Wafduus hogaamiyaha isku duwaaga barnaamijyada sare hay'adda IOM iyo hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya, isagoona la kulmay mas'uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mas'uuliyiintan iska jara wasiirada wasaaradda amniga, cadaaladda, qorsheynta, wasiira dowlaha madaxtooyada iyo agaasimayaal oo dhammaantay ku wada tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee wafdiga ka qaabilay madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Mas'uuliyiintan hadeeri magaalada Baydhabo waana ku dareera xafiiska sare hay'adda IOM iyo horkacay madaga hay'adda iyo wakiilka IOM qaabilsan arrimo deegaanada Koonfur Galbeed. Walina ku wada hadleen mashruuca nabadda oo la shaqeey doona wasaaradda qaar ee Koonfur Galbeed, isagoona dareeri doona muddo 7 sano kaasoo waltaran leh bulshada, dowladda iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed oo wakiil ku hay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo hadhawaayay mashaariicda saynawadeynta hay'adda IOM ka taageertay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wasiir dowlaha madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Maxamuud Maxamed Khayre iyo ku warbi kulankaas iyo walayoon ku hadleen, walina sheegay in kulankaas tahay ku qiimo leh.
Waliba madaxtooyada kula kulmnay madaxa sare hay'adda IMO Soomaaliya iyo madaxa hay'adda IMO ee Koonfur Galbeed, xafiiska Koonfur Galbeed. Marka runtii waliba laku wada hadlaya mashruuca nabadda leerow, kaasoo dareero doona muddo 7 sano oo toosna aan la shaqeeyo doonaan wasaaradaha shal wasaaradda arrimaha cadaaladda, wasaaradda amniga iyo wasaaradda qorsheynta. Marka runtii walibahay kulan oo waxyaabo badan lanku wada hadalay, dhammaan wasaaradoodaas oo qusaytoon ha ka qayb galaan, sida wasaaradda cadaaladda, wasaaradda amniga iyo wasaaradda qorsheynta iyo madaxtooyada oo iyana korjoog ku hayti. Marka runtii waliba hay kulankan kulan oo eed iyo eedan qiimo badan, eed iyo eedna walbadan laiska fahmay, laisla goraday. Insha Allah walaa hada ku dambeeyana mashruuc si toos aan bilowda doono. Waliba rajeeyana in guul inay ku dhammaado mashruucaas, insha Allah.
Hay'adda IOM oo ku mid ah hay'ado taageero Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, walina ku aabiyaasay arrimo shal duwan iyo mashaariic fara badan.